Xogayaha guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU, Cumar Faaruuq Cusmaan, isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Britain, ayuu hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Soomaaliyeed xilli maanta ay ku asteysan tahay 1da May oo dunidoo idin loogu dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka. Cumar Faaruuq waxa uu sheegay xuska maalinta shaqaalaha adduunka in shaqaalaha Soomaaliyeed ee xilligan ku hoos shaqeeyaan duruufo adag, islamarkaana ay tahay in la xuso kaalintooda muhiimka laguna abaalmariyo. Waxaana uu sheegay in guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed duruufahooda kala duwan xilligan qaarkood ay ka warqabaan.
Maanta waa maalinta shaqaale weynaha adduunka ee maalinta shaqada adduunka. Waa maalin loogu talagalay in la xuso dadaalka iyo sharafta ay leeyihiin shaqaalaha adduunka oo dhan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u marsiiyo hawada shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo runtii ah dadka lafdhabarka u ah bulshadeena iyo dalkeena iyo horumarka uu ku tallaabsadayba. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed runtii waxa uu bogaadinayaa dhabar adeega iyo kalsoonida ay muujiyeen shaqaale weynaha Soomaaliyeed inay reerahooda quudiyaan, bulshadooda u adeegaan, inay sidaasi la mid ahna ay ugu taxadiraan dhibaato kasta oo kaga soo gaari karto cudurka coronavirus. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeyso aan hoosta ka xariiqno in loo baahan yahay in la xaqdhowro xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, in aanan lagu xadgudbin, waayo maxaa dhacay mushkilada ama xasaradaha marka ay jiraan waa un waqti kooban. Inaan qof shaqaalaha lagu xadgudbin oo aan shaqada laga raacdeynin oo aanan xuquuqdiisa lagu tumanin, waayo waqtiga adag waa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbi doonaa waqti ay munaasab tahay in qofka shaqaalaha muruqiisa iyo xooggiisa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto muhiim ah in loo shaqeeyuhu oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu siiyo shaqaalaha, xataa haddii ay kala tagayaan oo ay shaqada qofkaasayto inuu isaga taga ay tahay. Waxaa loo baahan yahay inaanan loola tacaalin qofkaanayto qof aanan mudnayn inuu kasii shaqeeyo ama aan xuquuqdiisa laiska indhatiro, balse waxaa muhiim ah in qofka uu shaqadiisa sii wato, haddii ay suurtagal tahayna inuu guriga ka shaqeeyo, isla markaasna xuquuqdiisa inuu helo oo aysan mushaaraadkiisu aysan waxba ka go'in. Waxaa kaleeto loo baahan yahay in xaqdhowr lagu sameeyo dadka shaqaalaha ah ee runtii la ildaran ama la tacaalayo cudurkan coronavirus. Waxaa muhiim ah inaan isu hiilino. Waxaa muhiim ah inaan bulshadeena muujino isku duubni iyo qadarin in waxaani ay yihiin cudur, laakiin la dagaalankiisu kadib in bulshadu ay ka gudbi doonto oo loo gudbi doono waqti la isweydiiyo wixii lasoo maray. Waxaana loo baahan yahay yani in bini aadanimo in la muujiyo, in la muujiyo dad jaceyl, in la muujiyo, ayadoo sidaas la mid ahna la raacayo fariimaha hay'adaha caafimaadka kasoo baxaya ee ah in yacni la kala fogaado, in qof walba uu qofka kaleento uu ka taxadiro si markaaseyto loo yareeyo faafitaanka cudurka. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kaleente ee muhiimka ah ee shaqadooda wato, sida suxufiyiinta, sida hay'adaha ammaanka iyo dadka iibinaya cuntooyinka asaasiga ah iyo daawooyinka, inay yihiin dad lafdhabar u ah bulshadeena oo runtii raba in ay ka gudbiyaan bulshada waqtiga adag ee hadda lagu sugan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin.
Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.